Meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid a ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay xalay deegaano dhowr ah oo ku yaal Shabeellada Hoose. Puntland oo ciidan badan geysay Gaalkacyo xilli ay ka digtay qorshe ay wado dowladda federaalka. Madaxweyne Waaro AMISOM ka dalbaday in si deg deg ah iskugu furaan wadooyinka Hirshabeelle oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Farmaajo iyo Biixi oo la ogaaday inay isku afgarteen safarka Hargeysa, balse go-aanka uu ka baxay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa oo kulan Muqdisho kula yeeshay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Guddiga doorashooyinka qaranka oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu saxiixo sharciga doorashooyinka. Iyo doorashadii ka dhacday dalka Afghanistan oo la shaaciyey ruuxa ku guulaystay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 19-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegayay in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaal Shabeellada Hoose, gacantana ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Labada dhinac waxaa dhex maray dagaal xoogan oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Deegaanadii ciidamada Al-Shabaab kala wareegeen waxaa ka mid ah Dharshaanley, Bender, Firkeerow, Xiri Kuubaad iyo Xiri Labaad oo hoos taga degmada Qoryooli ee Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa muddo maamuliyay deegaanadan oo hoos yimaado Qoryooli, waxaana howlgalkan si wada jir ah iskaga kaashaday maamulka Qoryooli, ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM. Xiisada dagaal ayaa lasoo warinayaa inay ka jiraan saakay degmooyinkan. Markaana Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankeeda waqooyi oo ay Puntland ka arrimisay ayaa sheegayay in halkaasi ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa Puntland lagu arkay. Ciidamadan oo lagu daadiyey jidadka magaalada, gaar ahaan xaafadda Garsoor, ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo baaritaanaha ka bilaabay halkaasi. Sidoo kale ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay su-aalo dheeraad ah weydiinayaan dadka ay ka shakiyaan si loo hubiyo. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in ujeedka uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo oo mararka qaar ay ka dhacaan falal liddi ku ah amniga. Habeen hore ayay ahayd markii mas-uul ka tirsanaa maamulka Gaalkacyo lagu dilay xaafadda Garsoor oo waqooyiga ku taalla, taas oo ay toogashadiisu sheegatay Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ay haatan Puntland ka bilowday Gaalkacyo dhankeeda waqooyi ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulkaasi Axmed Muuse Nuur uu ka digay qorshe ay wado dowladda federaalka oo sida uu sheegay ay ciidamo ugu daabulayso qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Guddoomiye Axmed ayaa sheegay in bisha saddexaad ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u qabsato guud ahaan gobolka Mudug oo ay islamarkaana haatan maamulayaan Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay dowladda Soomaaliya qorshahaas ugu magacdartay xoreynta gobolka Mudug, islamarkaana ay ujeedadu tahay sidii loogala wareegi lahaa maamulka Puntland qeybaha ay ka maamusho gobolkaasi. Markaan aan Muqdisho dib ugu soo noqono, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey xogayaha guud ee IGAD xilkan dhowaan loo igmaday, wuxuuna u rajeeyey inuu ka miro dhaliyo qorshayaasha heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga, nabadda, horumarka dalalka ku mideysan IGAD oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Workneha ayaa sidoo kale wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Workneha ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha gobolka, guud ahaan xaaladda dalka iyo garab istaagga IGAD ee shacabka iyo dowladda. Cabdulqaadir Axmed Kheyr, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah noogu yimid magaalada Muqdisho xogayaha guud ee ururka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, iyo wafdi culus uu hogaaminayo ka tirsan waaxyaha dhan ee ka kooban yahay ururka IGAD. Sidaad la socotaanba, xogayaha waa cusub yahay, muddo 3 bilood ayuu hadda hayay jagada. Marka booqashada ugu horreysay asagoo ah xogaye ayuu ku yimid magaalada Muqdisho. Maantana airportka waxuu kusoo dhaweeyey wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna wuxuu la qaatay kulanka ugu horreeyey oo ugu tegey islaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, kala wada hadlay xiriirka u dhexeeya ururka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay aasaasiyaashii ururka IGAD. Sidaas daraaddeed maanta wuxuu ugu yimid xogayaha Inuu horta soo salaamo, kadibna uu kala hadlo sidii wada shaqayn xoog leh looga yeelan lahaa ururka IGAD iyo dowladda Soomaaliya. Ururka IGAD waa urur goboleed ay ku bahaysan yihiin.
Waa safarkii ugu horreeyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD uu ku yimaado meel ka baxsan Itoobiya tan iyo markii dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Soomaaliya ayaa ka mid ah aasaasayaashii urur goboleedka IGAD oo ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday inuu si deg deg ah ku ansixiyo sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa madaxweyne Farmaajo kala hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo haatan sugaya saxiixa madaxweynaha iyo qodobo kale. Sidoo kale, guddiga ayaa madaxweynaha ka codsaday in la dedejiyo ansixinta wax ka beddelka sharciga xisbiyada oo baarlamaanka horyaala, waxaanay sheegeen inay muhiim u arkaan si labada sharci ay iskula jaan qaadaan maadaama ay yihiin sharciyo isaameynaya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa soo meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Marka la gaaro sanadka 2021, Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho, taa oo aan weli la shaacin nooca ay noqon doonto. Madaxweynaha Somaliland ayaa la ogaaday inuu ka baxay heshiis oo la galay madaxweyne Farmaajo, kaa oo ahaa in Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey inuu hayo xogo qarsoon oo la xiriira kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay khudbadii madaxweyne Biixi uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoona sheegay inuu hayo xogo la xiriira kulankii Addis Ababa. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in diidmada Biixi ay timid kadib markii uu arkay in dadweynaha reer Somaliland ay si weyn uga hor yimaadeen safarkii la hadalhayay ee Farmaajo ku imaanayay Hargeysa. Faysal ayaa xusay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse ay gaareen heshiis hoose, kaasoo horseedayay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku hirto inuu Farmaajo isku soo raacaan Somaliland. Faysal waxa uu sheegay in diidmada qayaxan ee Muuse Biixi ku diiday imaanshaha Farmaajo ay tahay mid ay ku kalifeen shacabka reer Somaliland, balse go-aankiisu uu ka bedelanaa marka hore. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey inuu hayo xogo la xiriira kulankii madaxweyne Muuse iyo Farmaajo ku dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hor hadlayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa soo dhaweeyey raaligelin uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey xasuuqii dowladii kacaanka ay ku qaaday Somaliland, isagoona arrintaasi ku sheegay mid kadis ku noqotay oo uusan filin uuna aqbalay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa AMISOM ka dalbaday furista wadooyinka goodoonsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madeira iyo saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha khuseeya ammaanka deegaanada Hirshabeelle iyo qorshaha xoreynta furista wadooyinka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka dalbaday AMISOM siday uga qayb qaadan lahaayeen fulinta howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehlinaya agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle Ambasador Cabdulqaadir Xooshow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Markaana warkii dibadda. Madaxweynaha la doortay Ashraf Ghani ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Afghanistan 5 bilood kadib markii codbixinta la qabtay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in Talaadadii in Gaana uu helay codad gaaraya 50.64% codadkii bishii Sebteembar ee sanadkii hore, isagoo oo garaacay madaxa fulinta Cabdulaahi Cabdulaahi oo helay 39.52% codadkii la dhiibtay. Natiijooyinka ayaa dib u dhacay kadib markii eedeynta codbixinta ee Cabdalla ay qasabtay dib u tirinta. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha hogaamiyahan ayaa isugu soo baxay bishii Nofembar, iyagoo kasoo horjeeday waxa ay ku yidhaahdeen codbixin been abuura. Labada nin waxay wadaagaan awooddii 5-tii sano ee lasoo dhaafay dowladda lagu yeero midnimo ay sameysay Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan doorashadii 2014. Ku dhawaaqista natiijada doorashada ayaa timid kadib markii Maraykanka iyo Daalibaan ay u socdaan wadahadallo loo badinayo inay guul ku dhammaan karaan, kuwa oo kooxda Daalibaan ay ku joojinayaan dagaalka.
Waa naga intaa daawadayaal wixii waraad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe.